صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الاحتلام في الصيام. هذا كان الاحتلام mana dejin waa fi siyaami, soomka dhexdii lagu mana dejiyo. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Fiqhu Siyaam. Dersigan waa dersigeynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid. Dersigana tacalluqiisu wuxuu noqonaa qofka asigoo sooman haddii uu dhadhaboodo oo macnaha uu ku riyoodo asigoo haweeney la tacaamulayo ama iyada ay ku dhabdhabooto ayadoo nin uu la mucaamulayo, sidaasi ay ku mana dejiyaan, oo weliba iyadoo maalin ah, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Arrimahaas uu tilmaamaya. Wa ama alixtilaamu, mana dejinta, fa innahu ixtilaamka laa yu-addii, ixtilaamka ma gaarsiinayo, ila alfidri, afur intii ka ah ma gaarsiinayo, bil ijmaaci ayuu sidaa ku ahaa. Faman qofkii ixtalama, isku ixtilaama, min leylin fii leylin, haween dhexdii ixtilaama, aw nahaarin fii nahaarin, maalin dhexdii ixtilaama, fa siyaamuhu, manka siyaamkii, saxiixun weeyaan. Walaa shay-a, shayna, calayhi, manka dushii ma ahaanin oo min kafaaratin walaa ithmin walaa qadaa'in, wax asaga dushiisa ahaanaya ma jiro. Ileen shahwahaasi wuxuu ku soo baxay mubaashara la'aan ayuu soo baxay, soonkiisa kama jawaayo, wax qalo asaga lagu yeelanayaa ma jiro, ma dambaawaayo, wahaakada. Wa huwa manka fii haadaa, xukunkan dhexdii, kaman ayuu la too yahay mankoo daqala adubaabu, tixsi uu galay, awil gubaaru, boor, ilaa jawfihi, manka gudihiisa uu galay, min gayri camdin, kasla-aanna uu galay, camdigu minhu, saa'imka xaggii ka ahaa, yacni manka xaggiisa ka ahaa ayuu kula xugan yahayoo ninka asagana soomkiisa saxiix weeyaan, wax dushiisa ahaadayna ma jiro oo kafaaro ah oo dembi ah oo qada ah. Al isbaaxu maca aljanaaba. Al isbaaxu waa bariis, maca aljanaabati, janaabo maceeda la waaga bariisto. Hada maa yatacallaqu bih. Ninkan saa'imka ah haddii uu waaga bariisto asigoo janaabada aanan ka qubaysanin, arrimahaas haddana la tilmaamaya, xukunkiisu muxuu noqonaa ninka noocaas oo kale? Wa amaa idaa jaamaca alinsaanu, insaanka hadduu jimaaco, leylan fii leylin, habeen dhexdii, Walam yaktasil, insaanka uusan quweysanin, janaabada uusan ka quweysanin, fa asbaxa uu waaga bariisto insaanka, walxaal huwa insaanka junubun uu yahay, fa ina siyaamahu insaankaa soomkiisa saxiixun weeye, mid saxiix ah. Wa mithluhu insaankan mathalkii alxaa'idu iyo wanufasaawa aalatoo ah gabadhii dhiigga u joogay iyo tii nifaaska u joogay, fi leyli habeenka dhexdii, idaa inqadaca damuhumaa, xaa'idada iyo nufasada dhiigooda haddii uu go'o, walam takhtasilaa labadooda aysan quweysanin, ilaa annahumaa xaa'idadu iyo nufasada nawataa labadooda waxay niyeysteen asiyaama soomina laga dibirin ay niyeystaan soonkooda, ayagana saxiix weeyaan, aroortii iska qabaysanayaan. Wa bihaada cadamu lifdaarkan qabidiisa qaala jamaahiirulculamaa'i, culimmada jamaahiirtooda ay yidhaahdeen, min asaxaabati xaal ay ka ahaadeen, wataabiciina xaal ay ka ahaadeen, wal a'immati xaal ay ka ahaadeen a'immadaasoo almujtahidiin. Fa miman duul waxaa ka mid ah qaala yidhi manka bihi madhabka yidhi asaxaabatu a ka mid ah, yacni fa miman waxaa ka mid ah qaala asaxaabatu saxaabadii ay yidhaahdeen bihi madhabkaas. Fa miman waxaa ka mid ah qaala yidhi manka bihi madhabkaas yidhi asaxaabati xaal uu ka ahaaday mankaas Caliyun a ka mid ah, Caliga oo ibnu Abi Daalibin, wabnu Mascuudina ka mid ah, wa Abudarrina ka mid ah, wa Zayd bnu Thaabitin a ka mid ah, wa Abudardaa a ka mid ah, wabnu Cabbaasin a ka mid ah, wabnu Cumara a ka mid ah, wa Caaishatu a ka mid ah radia allaahu canhum, wa Abu Xaniifata Abu Xaniifa a ka mid ah, wa Maalikun imaam Maaliga ka mid ah, washaaficiyu a ka mid ah, wa Axmedu a ka mid ah, wa Abu Thawrin a ka mid ah, wathawriyu a ka mid ah. Qaala Alcabdiriyu wuxuu yidhi wahuwa qoolkan qowlu saa'iri lfuqahaa, fuqahada dhammaantooda qolkoodi weeye buu yidhi. Waddaliilu waddaalu midka tusinaya calaa daalika madkuurka korkiisa qowluhu tacaala weeyaan: Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Fal'aana hadda baashiruuhunna naaguhu la baashira, wabtaguu maa dalba kataballaahu ilaahi lakum idinka uu idin qadray, wakuluu cunu washrabuu caba xataa yatabayana lakum idinka alkhaydu liilanka ilaa uu idinkaga caddaanayo, liilankaasoo alabyada ee caddaasho badan, min alkhaydi liilan xaggiisa uu kaga caddaanayo, liilankaasoo alaswadi ee madoowan min alfajri uu kaga caddaanayo. Faman qofkii jaamaca manka jimaaca qabla duluuci alfajri, fajrka dhalashadiisa ka hor jimaaco, bithaaniyatin daqiiqad daqiiqo, thaaniyadu waaxidatin oo midha ka hor, hal daqiiqo ka hor fajarka ninkii jimaaca, laa yuctabaru mankaasi aathiman looma arkaayo mid dembaabay. Wa huwa manka fii haadihi alxaalati xaaladda tana dhexdeeda laa yatamakanu manka ma makansanaayo min aliqtisaali quweys xaggiisa ma makansanaayo. Wa binaa'an dhisid calaa daalika madkuurka korkii lagu dhisaayo, sayadkhulu waqtul aadaani aadaanka waqtigiisa wuu galaa, wasiyaami wa waqtu siyaami soonka waqtigiisana wuu galaa, walxaal huwa manka junubun uu yahay mid janaabo qaba. Walow kaanatil janaabatu janaabada laa tujaamicu janaabada asiyaama soom mid aan la kulmaynin habay hadday ahaatay, wa tu-addii janaabada ilalfitrine inay gaarsiinayso haddii ay ahaan laheed, lawajaba waxaa waajibi lahaa an yansica al insaanu insaankii inuu siibo dakarkiisa Qabla alfajri, fajrka ka hor, bizamanin, zamanka oo yatasicu zamanka lilgusli, qabees markaa u ballaarnaanayo. Wala bayanatu wujuubkaasi al aayatu, aayaddana way caddaysay, yacni wala bayanatahu wujuubkaas al aayatu, aayaddani haa way caddeyn lahayd, ilaa ana al aayata, aayadda, abaaxad aayadda lahu manka daalika madkuurka way u fasaxday, xataa alfajri, ila alfajri, ilaa laga gaarayna u fasaxday. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri yaa la yiri. Mima maladii xaggiina xaalay ka ahaatay ibaaxadaas yushiiru ishaaraya maaga ilaa jawaasil isbaax, waa beriisa banaanaantii intii ka ah ishaaraya, junuban xaal u yahay manka asigoo janaabo qabo. Wa anna haadaa arrinkan laa yaduru daagan siyaamahu, manka siyaamkiisa ma dhibaayo. Waqad rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimun, Muslimna wuxuu wariyay, can Caaishata waxay ka wariyeen iyo wa Ummi Salama radia allaahu canhuma, ilaaha ka raali noqdeen, qaalataa labadooda inay yidhaahdeen ayuu wariyey Bukhaari iyo Muslim: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusbixu, nabiga mid waa beriisa ayuu ahaa, junuban xaal uu yahay, min gayri xulmin, dhadhaboosho la-aan, dhadhab la-aan. Uma yasuumu, nabigu waa soomaay. Wa fii riwaayatin waxaaba ku sugnaa riwaayada lahumaa labadooda u sugnaatay, Caaisha iyo yacni Bukhaari iyo Muslim u sugnaaday, min gayri ixtilaamin, min gayri xulmin, xulmin booskeeda min gayri ixtilaamin baaba ku sugneed. Waa ee waxayna janaaba sax ay yihiin, waa inagoo shaydaan kuma dirsameyn calayhi salaam. Warawa Albukhaariy, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimuna wuxuu wariyey, an Caaishata waxay ka wariyey radi allahu canha annahaa Caaisha qaalad inay tiri ayay wariyeen labadooda: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yudrikuhu nabiga alfajru, fajarka inuu haleelaayo ayuu ahaa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiina uu haleelaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aha, yudrikuhu nabiga alfajru fii Ramadaan walxal huwa nabigana junubun uu yahay mid janaabo qaba, min gayri xulmin, dhadhab la-aan ka junub qaba nabiga calayhi salaam. Fa yaqtasilu, nabigu wuu quweysanayey, wayasuma, haddana nabigu wuu soomaayey buu yiri. Warawaa Muslimun, imaam Muslim wuxuu wariyey, can sayidati Caaishata wuxuu ka wariyey radi allahu canha ana rajulan jaa rajul ila nabiyi inuu yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuul allow, tudrikunii aniga asalaatu ayaa i haleelaysa, walxaal ana anigana junubun, janaabo aan qabo, afa asuumu, aniga ma soomaa am waan iska daayaa? Faqaala lahu rajulkii rasuulullaahi wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ana anigoo rasuulka Muxameda tudrikunii asalaatu yaa i haleelayso, walxaal ana anigana junubun aan ahay, wafa asuumu, waana soomaya aniga buri nabiga calayhi salaam. Marka waad soomaysaa micnuhu sidaas weeyaanoo aniga igu dayo, saasuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, aha, aniguba salaada way i haleelaysaa buu yidhi anigoo janaabo leh buu yidhi nabiga calayhi salaam, waana soomaya. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: lasta adiga rasuul allow mithlanaa, annaga mathalka naga ma tihid yaa rasuulallah. Qad gafara alle laka adiga maa ayuu kuu dhaafay taqadama hormaray maaga min dembika, dembigaaga xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wamaana eebbe wuu kuu dhaafay ta'aqara gadaal maray maaga. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, innii anigu la arjuu mid rajaynaya ayaan ahay an akuuna.
Aniga inaan ahaado aqshaakum kiina laydinku cabsi badan yahay, wa aclamukum kiina idinku og inaan ahaadan rajaynaya, bimaana ku ogaal badan, attaqi ani bihimaaga aan ku dhoorsanayo. Adiga arrinkan cabsi iyo dadaala kaa keenay, sooma ahaa? Aniga idinku cabsi badan oo idinkaga dadaal badan oona idinkaga ogaal badan waxa anigan ku dhoorsanayo, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amaa maa iladii ixtaja bihi maaga man uu xujistay mankoo dahaba manka tagay ilaa ana alinsaana insaanka idaa asbaxa insaanka haddii waaga beriso junuban xaal uu yahay ku tagay, falaa siyaama siyaam lahu manka uma sugnaanin ninkii sidaasi ku tagay, mimaa maladiigiyuuna xaal uu ka ahaaday maagaas maxtaja bihi man waa humaaga Albukhaariy rawaahu maaga Albukhaariyi u wariyey, wa Muslimun uu can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga inuu yidhina ah maagaasi waad: man qofkii asbaxa waa beriista manka junuban xaal uu yahay, falaa siyaama som lahu mankaa uma sugnaanin, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad ajaaba canhu maaga xaggiisa alculamaau, culimmadu waxayna ku jawaabeen biajwibatin, jawaabiyaalo ayay ku jawaabeen. Minhaa ajwibada waxaa ka mid ah annahu xadiiska mansuuqun weeye. Xadiiska oo marka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, man asbaxa junuban falaa sawma lahu uu yidhi nabiga calayhi salaam, xadiiskaas mansuuq weeyaan. Taasaa ka mid jawaabaha culimmada ay ku jawaabeen xadiiskaasi. Waa ee ninka mushkila ma lahan haddii asigoo janaabo qabo uu weega beriisto, markuu kasoo kaco buu isku qubaysanayaa noodicaana waa. Qaala Bayhaqiy, Bayhaqi wuxuu yidhi: warabaynaa anaga waan warinay can Abi Bakr ibni lmundir waxaan ka warinay annahu ibnu lmundir haa qaala inuu yidhi: axsanu maa samictu, waxa aniga aan maqlay waxa ugu wanaaga badan fiihi xadiiska dhexdiina aan ku maqlay annahu xadiiska mansuuqun inuu yahay weeyaan. Taasaa iga filan buu yidhi aniga, lianna aljimaaca jimaaca kaana jimaaca fii awali lislaami, islaamka awalkiisa dhexdii muxaraman ayuu ahaa cala saa'imi yuuna ka ahaa xaaraam, fi leyli habeenka dhexdiisa ayuuna xaaraam ka ahaa bacda annowmi hurda bacdiida oon soo ogaan, wadaalika ka dacaami iyo washaraabi oo kale weeyaan. Falamaa abaaxa Allahu subxaanahu wa tacaala aljimaaca markuu baniyey ilaa duluuci ilfajri laga gaaray, jaaza liljunubi waxaa u banaanaaday idaa asbaxa junubka haddii uu waaga beriisa qabla aliqtisaalne uu waaga beriiso an yasuuma inuu soomo markaas ayaa u banaanaatay. Waa aayadaasaana fasaxday buu leeyahay. Waa qaala bnu lmundir wuxuu yidhi: fa kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yufti, Abu Hurayra midkii jawaabaya ayuu ahaa, bimaana jawaabaya samica Abu Hurayruhu maaga min Alfadl bni Cabbaasin uu ka maqlay, Fadle can inabiyi uu ka wariyay asagana rabbi sala allahu calayhi wasalam, cala alamri amar mid ku jawaabo ayuu ahaa, amarkool awale ee hore. Walam yaclam ma ogeenin Abu Hurayra annaskha ma ogaan. Falamaa samica Abu Hurayra khabara Caaishata markuu maqlay wa Ummi Salamata wa khabara Ummi Salamata, Ummi Salama xadiidkeeda markuu maqlay, rajaca Abu Hurayra ilayhi qabarkaasi uuna u laabtay. Waa nuqdada saddexaad, alaqayu camdan. Alaqayu ismatajin weeyaan, camdan kas laisku matajiyo. Qofka asigoo sooman haddii uu ismatajiyo si ku talagal ahne uu isku matajiyo iyadoo weliba maalin ah, xukunkiisu wuxuu noqonayaa ninka asaga soomkiisa ma jawaaya ama ma jawaaya miya? Fiiri marka wuxuu yidhi: fa idaa taqaya'a al insaanu, insaanka haddii uu ismatajiyo fii nahaari Ramadaan, Ramadaan maalinkii dhexdii uu ismatajiyo, camdan kas uu isku matajiyo, batala sowmuhu, mankaasi soomkiisa waa buray. Iyadoo soom lagu sugan yahay oo haddana weliba maalin cad ah Kas imaa qofka inuu farta afka iska geliyo, ismatajiyo, soomkiisa wuu ku buraya, badala soomuhu. Wadaalika budlaanka limaa ayaa u daliila rawaahu maaga Abu Daawuuda u wariyey, wa Tirmidiyi u wariyey, wannas'iyi u wariyey, wabnu Maajaha u wariyey, walbayhaqiyi u wariyey, wabnu Xibaanin u wariyey, walxaakimu u wariyey, wadaara Qudniyi u wariyey, wa Abu Yaclaa Almusliyi u wariyey, wagayruhum, haa, culammadan geerkooda u wariyey. Can Abi Hurayrata ina ka wariyey, radi Allahu canhu, ilaah ka raali noqde, ana Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga inuu yidhina ahwa maagaas: man qofkii daracahu manka alqayu matag uu ka qaalib noqdo, asaga isma matajinaayo ee matagyaa ka qaalib noqonaayo, falaysa calayhi mankaa dushiisa qadaa'un, qada ma ahaanin. Waman qofkii istaqaa'a ismatajiyo man camdan kas isku matajiyo, falyaqdi mankaasi ha soo qadeeyo, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninkii mataga uu ka qaalib noqdo mushkil ma lahan, adigoona dalbaynin ayaa matagii waad iscelin weysay oo waad matagtay, waa maalin soom ah, wa maca daalika adiga uguma talagelin, taasi ninka saa'imka kuma afuraayo. Laakiin ninkii kas iyo maag isku matajiyo, nabigu wuxuu yidhi falyaqdi, ha soo qadeeyo bur, ninkaas soomkiisa waa burayaa buu yidhi. Wa qowluhu, nabiga qolkii sala Allahu calayhi wasalam, man daracahu alqayu uu ku qoolay, daraca bimacnaa ay galaba calayhi, manka dushiisa qaya markaasina haa uu ka adkaaday waa. Falxadiisu xadiiska sariixun wuxuu ku cad yahay fii anna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan kas isku matajiyo, faqad afdara mankaasi inuu afuray weeyaan uu ku cad yahay. Wawajaba calayhi manka dushiisa alqadaa'u, qada ayaana ku waajiba. Ninkii kas iyo manka isku matajiyo soomkiisa waa buray, khalan waa ku waajibayaa. Wa anna man qofkii qaalabahu manka alqayu mataga uu ka qaalib noqdo duuna qasdin, qasad la'aan, qasadkoo minhu manka xaggiisa ka ahaaday, falaa shay-a shay calayhi mankaa dushiisa ma ahaanin oo dembi ah oo khada ah oo kafaaro ah, wax asaga dushiisa ahaaday ma jiro. Waa bidawaabidi, waxyaalaha qabanayaan qabidooda aan looga lahayn, allatii dawaabidaasoo sanadukuru annaga haa dawaabid aan sheegi doono bacda khaliilin, wax yar kadib aan sheegi doono in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono subxaanahu wa tacaala. Wa ama alqowlu hadal bianna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan kas isku matajiyo, faqad afdara mankaasi uu afuray, fa huwa qowlkaas ijmaacun weeyaan, culimmadu waxay ku kulmeen weeyaan, laa khilaafa khilaaf fiihi qolkaas dhexdiisa bayna culamaa'ina kama ahaanin. Ninkii kas imaag isku matajiyo isagoo sooman inuu soomkiisa u buray, culimmada taas iskuma khilaafaysa buu leeyahay, waa iskuma khilaafaysa culimmada taa ayada buu leeyahay. Walaakin hase ahaatee ikhtalafa alculamaau, culimmadii waxay isku maandhaafeen fii ankaabudni. Qaala bnu lmundiri dheh, qaala bnu lmundiri wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi, cilmiga ahalkii waxay ku kulmeen calaa anna man qofkii taqaya'a ismatajiyo manka camdan kas isku matajiyo afdara inuu afuray, ninkaasay ku wada kulmeen waaye. Ahlucilmiga gedigooda way ku kulmeen arrintaa ayada ah waa. Walaakin hase ahaatee ikhtalafa alculamaau, culimmadii way iskhilaafeen bacda daalika ijmaaca bacdigii iskhilaafeen fii imaam aladiina isku khilaafeen yajibu waajibaya maaga calaa man ku waajibaya mankoo istaqaa'a manka ismatajiyey camdan kas isku matajiyey, wixii ku waajibaya ee culummada isku maandhaafeen buu yidhi. Fa madhabu Cadaa'in, Cadaa ibn Abi Rabaax weeyaane madhabkii, iyo wa Abu Thawrin, Abu Thawr madhabkii, ilaa annahu shani yajibu caleyhi manka dushiisa alqadaa'u qada ayaa ku waajibayay, walkafaaratun way ku waajibaysa, saas bay ku tageen. Ninkii kas imaaq isku matajiyey iyadoo maalin Ramadaana, qadihin waa ku waajiba, kafaaran way ku waajibaysaa. Cadaa ibni Abi Rabaax iyo Abu Thawr madhabkooda saas ayay ku tageen ayaga. Wadahaba jamaahiiru ahlilcilmi, cilmiga ehelkooda jamaahiirtooda waxay ku tageen ayagane, minhum Jamaahiirtaasi waxaa ka mid ah Caliyun, Cali aa ka mid ah, Caliy bnu Abi Taalib, wa bnu Cumara ayaa ka mid ah, wa Zayd bnu Arqama a ka mid ah, wa Calqamatu a ka mid ah, wazuhriyu a ka mid ah, wa Abu Xaniifata a ka mid ah, wa Maalikun a ka mid ah, washaaficiyu a ka mid ah, wa Axmedu a ka mid ah, wa Isxaaqu bnu Rahaweyhi a ka mid ah, ilaa anna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan kas isku matajiyo, faqad afdara, mankaasi inuu afuray ay ku tageen. Wayajibu calayhi manka dushiisa alqadaa'u, qada ayaa ku waajibay, bacda Ramadaan, Ramadaan bacdigiisa uuna qada ku waajibay. Walaa kafaarata, kafaara calayhi manka dushiisa ma ahaan, fii daalika madkuurka dhexdiisa. Qaala Ibnulmundir wuxuu yidhi: wa bihi madhabkan qabidiisa aquulu, aniganan odhanayaa buu yidhi, anigana saasan qabaa buu yidhi Ibnulmundir, saas buu yidhi. Waa wadalika cadamu lifdaar, yacni cadamu lkafaaradaasi, lidaahiri lxadiisi, xadiidka daahirkiisa ayaaba ku sugan, xadiidkaasoo asaabiqi ee sabqiyey, xadiidka oo saabiq alladii xadiiskaasoo awjaba xadiiska calayhi manka dushiisa alqadaa, qada ku waajibiyey, faqad oo keliya. Walam yatacarad xadiiska lilkafaaratina uma uusan banbixin, kafaara ma sheegin xadiiskii horeeyey. Sidaas weeyaan, qadabaa ku waajiba mooyaano wax kafaara laga rabo ma jiraayaan, waa wax kafaara laga rabo ma jiraayaan, waa haba ku dambaab hadduu doonayo. Waa wa haadaa amarkan fii man ayuu ahaaday manko istaqaa'a manka ismatajiyey camdan kasii maagna isku matajiyey, calaqayu matag qay'aasoo can gayri camdin kas la'aan ahaaday. Haadaa maa yatacallaqu bih, qofka inuu matago asigoonana mataga aanaan iska keenin, iyadoo weliba maalin Ramadaan lagu sugan yahay. Ninkan maalin Ramadaan buu ku sugan yahay, wuuna sooman yahay, wamaca daalika waa uu matagay. Matagana ma aha matag asaga uu doondoonay ma ah, matagu asaga uu doondoonay ma ah, waa ka qaalib noqdayoo waa matagay asagoo sooman. Ninka xukunkiisa muxuu noqonayaa asigana? Wa amaa man qofkii galabahu manka alaqayu matag uu ka qaalib noqdo duuna qasdin, qasad la'aan, qasadko minhu manka xaggii ka ahaa, walaa camdin walaa duuna camdin, ku talagal la'aan, ilayhi qay-an ha uu u qasdi la'aan haddii uu ka qaalib noqdo, faqad dahaba aljamaahiiru, jamaahiirta waxay ku tageen, jamaahiirtu min ahlilcilmi ka ahaadeen, ilaa annahu mankaasi laa yafdur inuusan afuraynin weeyaan. Haddiiba mataga asaga uunaana ku talagelin, ahlu cilmiga waxay yidhaahdeen badligooda ma afurayo ninka asaga ah, soomkiisa waa u jiraa, waa u jiraya macnaha. Wa huwa madhabkaasi qowlu Caliyin, Cali bn Abi Taalib qowlkiisa waa, wa bnu Cumara, Ibnu Cumar qowlkiisa waa, wa Zayd bnu Arqam qowlkiisa waa, wa Abu Xaniifata qowlkiisa waa, wa Malikun washaaficiyi wاthawriyi wاlawsaaciyi wa Axmada wa Isxaaq bnu Raahaweyhi qolkoodu waa. Qaala bnu lmundir wuxuu yidhi: wa haadaa madhabkaana, wa haadaa madhabkan dheh, qawli kulli man, qawlu kulli man, man kulligiisa qolkiisa waa, mankoo yuxfadu canhu manka xaggiisa alcilmu cilmiga laga xifdinaayo. Wa bihi qowlkan qabidiisa aquulu, aniganan odhanayaa buu yidhi Ibnulmundir, anigana saasaan qabaa buu yidhi. Wa daliiluljumhuuri, jumhuurta daliilkooda, calaa maama ladiigii korkii ayuu ahaaday, calaa maama ladii dushiisa dahabuu jumhuurta ilay maaga xaggiisa ayna ku tageen ay u daliishanayaan, sariixulxadiisi, xadiiska cad weeyaan, alladii xadiiskaasoo qadamnaa anagu xadiiska aan soo hormarinay. Faqad bayana fiihi xadiiska dhexdii sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku caddeeyey cadama wujuubi alqadaa'i, qadaa inuusan waajib ahayn buu ku caddeeyey. Wadaalika cadamu wujuubilqadahaas licadami lfidriyuu u sugnaaday biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa ounana ku caddeeyey.
Man qofkii uu yidhi nabiga daracahu manka alqayu mataga uu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi manka dushiisa qadaa'un ma ahaanin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa madhabu lxasan, Xasan madhabkiisa, Xasanku Albasriy, fii ixda riwaayatayn, laba riwaayay dhexdii, riwaayataynkoo canhu can Xasan ka ahaadeen, ilaa anna man qofkii daracahu manka alqayo mataga uu ka qaalib noqdo, faqad afdara, wuu afuray mankaas, wa wajaba haa calayhi manka dushii alqadaa'u, qada ayaana ku waajibay. Ilaa annahu, laakin annahu sha'niye, dahaba Xasan uu u tagay fi riwaayati uu ku tagay riwaayado athaaniyati ee labaad, riwaayadoo canhu Xasan xaggiisa laga wariyey, ilaa maa uuna oogu tagay dahaba ilayhi maaga xaggii aljumhuuru ay ku tageen, min cadami alfidrina xaal uu ka ahday maaga afur lawaayidiisa, iyo wa cadamil khadaa'ina xaal uu ka ahaaday maaga qado oo lawaayidiisa, limaa liajli maa ay ladii dartiisuuna oogu tagay qadamnaa anaga aan soo hormarinay humaaga min daahiri alxadiisina xaal uu ka ahaaday maagaas. Wa khulaasatu lkalaam, hadalka murtidiisu waxa weeyaan, mima maladii haa ay ka ahaatay khulaasadaas dakarnaa anaga hu maaga aan sheegnay, anna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan kas isku matajiyo, faqad afdara, faqad afdar, mankaas wuu afuray. Wa calayhi manka dusha alqadaa'u, qada ayaa ahaa, duuna kafaarati, kafaara sokoday. Waman qofkii qalabahu manka alqayo matagii uu ka qaalib noqdo, falaa yafduru, mankaas ma afurayo, walaa shay shayna calayhi manka dushiisa ma ahaanin waayo, oo qadaa ah oo ismi ah oo kafaaro ah, wax lagu leeyahay ma jiraan waa. Wa amaa maamaladii yurwaa la warinaayo maaga min xadiisi Macdaan ibni Dalxata laga warinaayo, Macdaan can Abi Dardaayan uu kasii warinaayo asagan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nabiga wuu matagay, fa afdara, nabiga waa uu afuray. Qaala Macdaan wuxuu yidhi, raawil xadiidi, xadiidka kii wariyeyna ah Macdaanka, laqiitu Thawbaana, Thawbaan ayaan la kulmay, addoonkiisi uu xoreeyey ahaa, sala allahu calayhi wasalam, fii masjidi Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo Syria weeyaane, masjidkeeda dhexdiiyanna kula kulmay buu yidhi. Faqultu waxaan dhahay bur lahu Thawbaan waxaan u dhahay, ina Abadardaa aqbaranii, Abudardaa wuxuu ii sheegay, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam qaa nabiga inuu matagay buu ii sheegay, fa afdara, nabiga uu afuray. Faqaalu Thawbaan wuxuu yidhi, sadaqa Abudardaa, waa run sheegay buu yidhi. Ana aniga oo Thawbaan ah, sababtu aniga waa aan shubay calayhi nabiga dushiisa waduu'ahu, nabiga biyaha uu ku weyse qaadanayay uu iskuna nadiifinayay anigaa u shubay bir, taas arrin jirto weeye buu yidhi. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi, fa haadaa xadiiskan xadiisun weeyaan, xadiiskaasoo mukhtalifun aa la isku khilaafay fii isnaadihi, xadiiska sanadkiisa dhexdiisa isku khilaafay. Fa in saxa xadiiska haddii uu ansaxo, fa huwa xadiiska maxmuulun, waxaa lagu xambaaraa cala alqayi, matag baa lagu xambaaraa, camdan kas la isku matajiy. Wa kaannahu nabigu waaba asigoo sala allahu calayhi wasalam kaana nabiga saa'iman uu ahaa mid sooman, tadawucanna sooman, soon sunna ah oo kadib markaasina arrinkaas uu sameeyey oo kale ayaad ba u malaysaa. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi, wa calaa haadaa macnahan korkiisa aydan naqashe yuxmalu xadiisu Fudaalata, Fudaala xadiiskiisa lagu xambaara, Fudaalaho ibna Cubaydin. Qaala Fudaala wuxuu yidhi, asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam waa waaga beris, saa'iman xaal asagoo sooman buu nabiga waaga beris. Faqaala nebiga waa matagay, faafdara, nabiga waa afuray. Fa su'ila nabiga can daalika laga su'aal ifdaarkaas xaggii. Faqaala nabiga wuxuu yidhi, innii aniga qiitu, aniga waa aan matagay buri nabiga calayhi salaam. Ey annahu xadiiska yuxmalu, xadiiska waxaa lagu xambaaraa cala alqay'i lcamdi, mataga oo kasr isaga keena ayaa lagu xambaaraya, micnuhu sidaas weeyaan buu yidhi Bukhaari, yani Bayhaqi sidhaha. Wa amaa maamaladigi rawaahu maaga Atirmidiyu u wariyey can Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam uu ka wariyey, Zayd Cabdiraxmaan can abiihi uu ka wariyey, aabuhu can Cadaa ibni Yasaarin uu ka wariyey, Cade Can Abi Saciidin Alqudriyi uu ka wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, laa yufdirna halaathada assaa'ima ma afurinaayaan. Wa hunna halaathada alqayu matag waa, walixtilaamu dhabdhaboosho waa, walxijaamatu aatoobidii waaya buri nabiga calayhi salaam. Saddex ninka saa'imka ah ma afurinayaan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi canhu xadiiska xaggiisa wuxuu ka yidhi bacda an rawaa Tirmidi hu xadiiska markuu wariyey kadib, inahu xadiiska gayru maxfuudin weeyaan buu yidhi. Xadiiska xadiis oo markaasi la xifdiyey oo la dhooray ma ah. Wadacafa Tirmidu xadiiska waana daciif yeelay. Wakadalika sidoo kale facala Albayxaqiyune wuu sameeyey oo asigana waa daciifiyey Bayhaqi xadiiskan asagana. Wa in saxa xadiiska haddii uu ansaxo, fa innahu shani yuxmalu waxaa lagu xambaarayaa xadiiska calaa man ayaa lagu xambaaraya. Fa innahu xadiiska dheh yuxmalu waxaa lagu xambaaraya calaa man ayaa lagu xambaarayaa mankoo galabahu manka alqayu matagii uu ka qaalib noqday. Jamcan kulmin ayaana lagu xambaaraa bayna aladillati adilada beenkeeda iyadoo la kulminaya waa. Iqtilaacu nuqaamati min asadri aw iraas. Iqtilaacu nuqaamati xakada oo la soo fujiyo, min asadri xawadka xaggiisa laga soo fujiyo, aw ira'si madaxa yacni sanqaroorka laga soo fujiyo. Maada yakunu xukmuhu binisbati lilfidri saa'im? Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa markii loo fiiriyo saa'imka afurkiisa? Macnaha nimaa xaakooday, xaakadaasi waxay ka soo fooqday xawadka, waana sooman yahay, waana maalin Ramadaan ah. Ama xaakada waxay ka soo fooqday sanqaroorka ayayna ka soo fooqday. Ninka noocaas oo kale ah marka xukunkiisa muxuu ahaanayaa markii loo fiiriyo ninka saa'imka waxyaalaha uu ku afuraayo, oo ma afuraya ama ma afuraya miya? Arrimahaas uu tilmaamayo. Wuxuu yidhi: wahaadaa kan alladii kaasoo dakarnaa annaga hu ladiiga aan sheegnay, kulluhu ladiiga dhammaantiisa binisbati markii loo eego lilqay matag loo eego ayuu ahaa, qay-aasoo min almacidati caloosha xaggii ka ahaaday, macnaha xatim xamiitada gudaha ayuu ahaaday. Wa amaa idaa kharaja shay-un shay haddii uu soo baxo min sadril insaani insaanka laabtiisa xaggii uu ka soo baxo, min nuqaamatin xaal uu ka ahaaday shayga xaako, oo gayrihaa nuqaama geerkeeda xaal uu ka ahaaday shayga, fama aladii kii calayhi ladiiga dushiisa jumhuurulfuqahaa'i ay ahaadeen annahu mankaasi laa yafduru inuusan afuraynin weeyaan. Walaa yulxaqu bilqayi lama haleeshiinaayo, walaa yulxaqu mala haleeshiinaayo ladiigaasi bilqayi matag lama haleeshiinaayo. Macnaa matag waa ku afuri jiray sooma, laakiin nuqaamadan la tooma aha, mataga la tooma way ka duwanta, kuma afuraayo. Sawaaun waxaa siman akaana daalika iqtilaacaasi camdan kas ahaayaa ama qahran qasab ahaayaaba isku mid leewaa. Lianna haadaa midkan min alumuuri yuuna ka ahaaday umuurtaasoo aldaruuriyati daruuriyada loo nisbeeyey. Qofka inuu xaakoodo waxay ka mid tahay waxyaalaha oo daruuriyada ayuuna ka mid yahay oo laga maarmi karaynin, waa kuma afuraya marka. Allatii daruuriyadaasoo tatakararu soo noqnoqonaysa daa'iman fi daa'im sida joogtada ah, wa tadcuu alxaajatu ilayhi umuurta ilayhaa umuurta xaggeedna way ugu yeeraysaa. Walidaalika sidaa awgii ruqisa fiihaa nuqaamada waa la ruqseeyey. Wayastawi waxaana sinaanaya fii daalika madkuurka dhexii maa ayaana ku sinaanayo yaqtalichu maaga alinsaanu uu soo fajinaayo min ra'sihi sanqaroorkiisa xaggiisa uu ka soo fajinayo insaanka, ow fii sadrihi insaanka laabtiisa xaggiisa uu ka soo fajinayo alato ah buu yidhi. Nuqdada afaraad, Aldacaamu waasharaab, hada maa yatacallaqu bihima. Dacaamka iyo sharaabka waxaa ku tacalluqaya ayaa halkaa hadan lagu tilmaamaya. Ilaa waxaa noqdo noqdo waa faqad ajmacat ilummatu, ummaddii waxay ku kulantay calaa taxriimi dacaami, cunada xaaraannimadkeeda, iyo washaraabi, cabitaanka xaaraannimadkiisayna ku wada kulmeen. Cala saa'imi, ninka soomanna ay xaaraam ka yihiin, min duluuci shamsi, yacni min duluuci ilfajri laga bilo ilaa quruubi shamsi laga gaaro. Macnaha qofka asigoo sooman, Ramadaan sooman, maalin cadda inuu wax cunu wax cabo waxa weeyaan waa xaaraam, ninka ma samayn karaayo waa. Wadaalika ijmaacaas liqowlihi tacaalaa, Ilaahay qolkiisa u daliila: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyli. Eebe uu ku qolay waa. Wakuluu, idinka cuna, washrabuu, idinka caba, xataa yatabayana lakum, idinka, alkhaydu, liilanka, ilaa uu idinkaga caddaanaayo, liilankaasoo alabyadu ee caddaashado badan, min alkhaydi, liilan uu ka caddaanaayo, liilankaasoo alaswada ee madownan, min alfajrina ka ahaa. Huma atimuu, idinka, asiyaama, soomka taamyeela, ila alleyli, ilaa laga gaaro waa. Faman qofkii akala, manka cuno, ow ama shariba, cabay, man walxaal huwa manka daakirun lisiyaami uu yahay, soomkana xasuusan, caalimun bitaxriimina uu yahay, inay waxaase xaaraam yihiinna uu ku cilmi leeyahay, oo qofka asigoo sooman inuu wax cuno inuu wax cabane inay xaaraam yihiinna uu og yahay, mukhtaarunna uu yahay mid dooranayo fii daalika madkuurka, hayru mukrahinna uu yahay mid la dirqiyey yeelkii aanan la dirqinin micnuhu, faqad batala sawma, mankaa soomkiisa waa buray waa. Liannahu shaniya facala manka maa ayuu sameeyey yunaafii maaga asooma diideeyo min gayri cudrin, cudur la'aan buuna sidaas sameeyey. Waqad dabada alfuqahaa, fuqahadii waxay koobeen addaaqila, shay ilaljawfi gaaray ayay koobeen, daaqilko haa almu'addi gaarsiinaayay ilalfidri gaarsiinaayo, biqowlihim, fuqahada qolkooda ayna ku dabdiyeen, huwa daaqilkaas alcaynu, ceen weeyaan, waa shay la arkaayo, ceento alwaasilatu gaartay, min aldaahiri ka gaartay, ilalbaadini ka gaar, ilalbaadini gaar, min manfadinne haa ka gaartay, manfadko maftuuxin, can qasdin, qasad xaggiina ka gaartay, maca dikri soomi, soom haa xasuusnaantiisa maceeda iyadoo lala qabo waa. Fa naxnu anaga al'aana hadda amaama ciddati dawaabida, dawaabid oo dhowr ah horteeda ayaan ahaanay, dawaabidaasoo limaa ayoladii ladiigii u sugnaad yu-addii gaarsiinaya maaga ilalfidri afur gaarsiinaya. Laabudda min macrifatihaa, dawaabidhaasi inaan baranno ayaa laga maarmaana, cala tafsiili, si kala dhigdhigan annaga aan u baranno, linamiiza annaga bayna maamaladii beenkiisii aan u kala socno yu-addii maaga ilalfidri afur gaarsiinaayo, wamaa ay ladii ladii wa bayna maama ladiigiisi aan u kala socono laa yu-addii maaga ilayhi fidr aan gaarsiinaynin waa. Alawal, midka hore, alcaynu, ceen waaye, ceentaasoo addaakilatu ee gashay waa oo gudaha gelaysa waa. Wathaani, midka labaad, albaatinu, baatin waa, alladii baatinkaasoo tadkhulu canta ilayhi, baatinka xaggiisa ay ka galaysa, ay ka gaaraysa waa. Wathaalithun waxaa weeye almanfadu weeyaan, manfadkaasoo almaftuuxa la furay. Walnabda annaga bidaabidi aan ka bilaabno, daabidka oo alawal ee koowaad. Wa huwa daabidka awalka waxa weeyaan alcaynu weeyaan, shay la arkaayo, ceentaasoo addaakilatu ee markaasna gelaysa oo gudaha gaaraysa waa. Fataxdiiduhum, fuqahada xadididooda, lilmufadiri ay xadideen, bilcayni ayna ku xadideen, yakhruju bihi mufadirkaasi maa ku baxaay, kaana ahaaday maaya atharan ahaaday Wadaalika kariixi, dabeel oo kala waa, riixdaasoo almuusilati bishummi, urin qabidhiisa kusoo gaar, wa xaraarati ilmaa'i, biyaha kuleelkoodoo kala waa, wa buruudatihi, maa qownaantiisa oo kala waa. Haa, buruudadaasoo almuusilati bidawqi, dhadhan haa kusoo gaaro. Fa inna haadaa amarkan laa yufdiru, ma afurinaayo, bilitifaaqi, ama ku afurinaayo. Macnaha wuxuu ninka carfiyey iyo wuxuu uriyey iyo wax qabo iyo kuleelkooda uu ogaadiyo kale, macnaha kuma afuraayo. Walaysa muraaduhum, fuqahada muraadkooda, bilcayni ayne la muraadayaan, haa, allatii ceentaasoo yufdiru bihaa, ceenta qabideeda, assaa'imu uu ku afuraayo, indaqalad ceenta jawfahu, saa'imka calooshiisa haddii ay gaarto. Laysa muraaduhum, fuqahada muraadkooda, bidaalika ceentaasi ay la muraadayaan maa ma aha kaana ahaaday maaga min nawci maa ay ladii noociisa xaggii ka ahaaday yudcamu la quudanaya maaga faqad oo keliya. Ayaga markaas muraadkooda kaas wax la quudanaya keligiisa oo caloosha gaariya soomka burinaayo, fuqahada muraadkooda saas maaha. Bal hiya caynta caamatun weeyaan, midii camimayso, likulli caynin, cayn kulligeeda ay camimaysaa, ceentaasoo daqalad gashay ceenta aljawfa, caloosha gashay waa. Ukilad ceenta la cunaa am lam tu'kal, lama cuninaaba isku mid lee waay. Sagiiratan lee kaanad ceenta ahaataa am kabiiratan le ahaataan isku mid lee waay. Ha weynaata ha yaraato, hala cun iyaan la cunin, isku mid lee waay. Ee waxyaalaha caloosha gaaraya qofku ku afurayo wax la cunaya keligoodu waay, ujeedada ma aha. Xataa qofka asigoo sooman haddii caro uu cuno waa ku afuraya, haddii dhagax uu dhunji waa ku afuraya, haddii dhuxul uu cuno waa ku afuraya. Wax in la cuno caada loo leeyahayna ma ah, wax la quuto ma ah. Asigoo sooman dhiiqa ayuu qofka cunay, waa ku afuraya. Ee ujeeddada ma aha badarkii la cunayay, biyaha la cabayay oo macruufka ahaaday inuu qofka hadduu cuno inuu ku afurayo, ujeeddada ma aha ya. Wahaakada. Falimaamu Shaaficiyu radia allahu canhu wuxuu yidhi, qaalal dheh, qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi radi allahu canhu: idaa batalaca saa'imu, saa'imka haddii uu dhunjiyo, maa haddii uu dhunjiyo, laa yuukalu aan la cunaynin maaga filcaadati, caada ahaan aan lagu cunaynin, wadaalika ka daraahimi, daraahim oo kale waa, wa danaaniira, danaaniir oo kale waa, ow turaabin, caro oo kale waa, ow xasaatin, birdho oo kale waa, dhagax qaruura, ow ama akala manka xashiishan, coos ayuu cunay, ow ama akala manka naaran, dab ayuuba cunay, ow xadiidan, bir buu cunay, ow qaydhan, liilan buu cunay, ow gayra dalika, afdara, waa ku afurayaa buu yidhi. Arrimahaas waa ku afuraya. Hada daraahimta wax la cuno ma aha, danaaniirta wax la cuno ma aha, carada iyo kulli birdhaha iyo cooska iyo dabka, birti iyo dunta iyo waxay bini aadamka quud u ah ma aha. Wamaca daalika haddii qofka uu cuno laqan waa ku afuraya, waa ku afuraya. Wa bi haada, ifdaarkan qabidiisa ayaa qaala Abuu Xaniifata uu yidhi, wa Maalikuna uu yidhi, wa Axmeduna uu yidhi, wa Daawuud Aldaahiriyu uu yidhi, wa jamaahiirulculamaa'i ay yidhaahdeen min asalafi waalkhalafi, xalay ka ahaadeen waayo jamaahiirta ayaga ah waa. Wadaalika ifdaarkaas haabitun weeyaan wa xaasilun weeyaan, lianna siyaama, soomku, huwa siyaamka al imsaaku, afhaysi waa, can kulli maa maladigi xaggiisa laga afhaysto, yasilu maaga ila aljawfi, caloosha gaaraayo. Wa haadaa saa'imkan maa amsaka, saa'imkan nafso nafsadiisa ma uusan qabanin, waxyaalaha afurinay naftiisa kama uusan reebin. Walihaadaa sidaa darteeya yuqaalu waxaa la yidhaha fulaanun fulaan yaakulu fulaan adhiina, dhiiqa ayuu cunaa alaleeyahay, wa yaakulu fulaan alxajara, dhagaxa ayuu cunaa alaleeyahay. Waa ku afuraya. Warwal Bayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu wariyey biisnaadin, sanad baa wuxuu ku wariyey isnaadku xasanin oo xasan o ama saxiixin saxiixa, can Ibni Cabbaasin inuu ka wariyey radi allaahu canhuma.
Asagii aabihii Ilaaha ka raali noqday, annahu Ibna Cabbaas qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: innamaa wax kale ma aha, alwuduu'u weysaha mimaa maladigiyuu ka ahaa yaqruju maaga haa soo baxaayo oo min duburin wa qubulin ka soo baxayo. Macnaha wixii soo baxo oo duburka ka soo baxo iyo qubulka ka soo baxo ayaa looga weyse qaataa. Walaysa wuduu'a mimaa maladigii kama ahaanin yadkhulu galaya maaga oo xagga gudaha galaya lagama weyse qaadanayo. Wa inama alfidru afurkana mimaa maladiyuu ka ahaaday dakhala gaaray maaga oo gudaha gaaray. Wixii caloosha gaaro ayaa markaasna qofku ku afurayaa, waxay doonaanba ha ahaadaanee cayntaas gaaraysa gudahaasi. Walaysa fidirka mimaa maladigii kama ahaanin kharaja soo baxay waadamaa wax soo baxay kuma oo qubulka ama duburka soo baxay kuma afurayo weeye, sida loola jeedaa waa. Wa kamaa sidii yafduru manka uu u afuraayo saa'imka bilcayni uu uga furaayo shay la arkaayo, wa in kaanat hiya caynta min gayri jinsi maamalladigii jinsigiisa geerkiisa xaggii haba ka ahaatee ayuu kala la cunaya maaga. Kadaalika sidoo kale yafduru saa'imka bihaa caynta waa ku afuraya. Wa in kaanat hiya caynta baaligatan haba ahaato mid gaar fi sigari yaraanta dhexdiisa ka gaartay, ka simsimatin xabad sisin oo kale haba ahaato. Mathalan umathilu anigoon mithaala, mathalan mithaal ayaa mithaalinayaa waa haddii xabad sisin xataa gudahaada ay gaarto qofka saa'imka ku afurayaa waa. Kamaa sidii jazam bihi maaga ashaaficiyatu culimmada shaaficiyada ay jasmiyeen, wa jumhuurulfuq culamaa'i culammada jumhuurtoodane sida ay jasmiyeen waa. Ibtilaacu maa yabqa bayna alasnaan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.